Waa in taskiyadu tahay dariiqa loo maro jannada. Taskiyatu nafsi waa ariiq ila aljanna, waa jidka jannada loo maro weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka wanaagsanaaday ee naftiisa hawa ka reebay, hor istaagga Ilaahay ka cabsaday, fa ina aljannata hiya alma'wa, qofkaa hoygiisa iyo meeshuu ku dambayn doonaa waa janno. Marka inuu yeesho abaalmarinta ah fa ina aljannata hiya alma'wa maxay ku timid? Waxay ku timid khawfka iyo naftii oo laga reebay hawadii, taskiyadaasay ku timid. Markii taskiyadaa la helay ayaa abaalkiisa waxaa laga dhigay fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka horreeye laga soo warramayna, wa ama man taqa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waxay a'immada qaarkood sheegaan waxay ku soo kala degeen Muscab bnu Cumayr iyo Abijahal, oo qofkan la leeyahay naftiisii buu raacay oo naar buu ku dambayn doonaana waa Abujahal. Qofka la leeyahay naftiisuu ka reebay wixii ay jeclayd waa Muscab bnu Cumayr, oo nin dhallinyaro ah oo qurux badan oo labis badan buu ahaa. Markuu islaamka qaatay ayaa hooyadiiyo asaga keligii maaragtay lahayd carruur oo aad u maaragtay dhaqaalayn jirtay, hantiilana ahayd, wax walba way ka goosatay ilaa jidhkiisi isbedelay, midabkiisi isbedelay, qofka dadka u busaaradda badan au noqday. Marka hadday doonto labadaaba ha ku soo degtee, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaa culimmadu dhahaan. Aayaddu qofkay ku soo degtay uun lama eegee, macnaheediiyo lafdigeedu cidduu kulminayo o dhani waa cidda ilaa qiyaami saaca joogta ee tilmaantaa yeelata ayaa sidaan ahoo fa ina aljannata hiya alma'wa. Muqaatil bnu Sulaymaan Alasdi mufasirkaasi wuxuu leeyahay: huwa arajulu yahumu bilmacsiya, waxaa laga hadlayaa qofka macsiyo ku haminaya, fayadkuru maqaamahu lilxisaabi fayatrukuha, wuxuu xasuusanayaa is-hortaagga Alle iyo xisaabinta Ilaahay ka xisaabinayo, wuuna iska daynayaa macsiyadaas. Macsiyuu ku hamiyey oo naftiisa ugu yeedhay, markaasuu wuxuu xasuusanayaa maqaamahu lilxisaab, is-hortaagga Alle iyo waxan in laga xisaabin doono, markaasuu iska daynayaa macsiyadii xumaantii iska daynayaa. Macnaha macno ku dhow Ibnu Cabaas baa laga wariyay isagana radia allahu tacala canhu wa ardaah. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: faannafsu tadcuu ila altughyaani wa iithaari alxayaati addunya. Naftu sideedaba qofka waxay ugu yeedhaa xadgudub iyo inuu nolosha doorto. Waalrabbu yadcuu cabdahu ilaa khawfihi, Rabbina qofka wuxuu ugu yeedhayaa inuu Ilaahay ka cabsado, wa nahyi nnafsi can ilhawa, iyo nafta inuu u diido hawadeeda. Waalqalbu bayna addaaciyeyn, qalbiguna labadaasu u dhexeeya, Rabbiyoo ugu yeedhaya khayrkiiyo wanaagga iyo naftiisoo ugu yeedhaysa xumaanta iyo se iyadu jeceshahay. Yamiilu ilaa hada addaaci maratan wa ilaa hada maratan, xagga Rabbibuu mar u yara iilanayaa oo isu badinayaa, marna naftiibaa jiidanaysa oo xagganu isu badinayaa. Wa hada mawdicu almixnati waalibtilaa, meesha imtixaanka iyo mixnadu taallaana waaba halkaas. Ilaahay baa saan qadaray moogta, saan ku talagalay. Marka waa imtixaan lagugu fiirinayo, ma dacwada Rabbi baad qaadan iyo inaad naftaada taskiyeysid iyo inaad ishagaajisid, macsiyad iyo xumaanta iskaga tagtid, mise waxaad qaadanaysaa hawa nafs, naftaadu waxay jeceshahay iyo waxa shaytaan kuugu yeedhaya koodeed qaadanaysaa. Mawdica iyo meesha imtixaanka iyo ibtilaagu yaallo waa halkan, oo Ilaahay ba yidhi subxaana wa tacaala: wa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Geeridii nolosha ayaaba imtixaankaasahoo qofku labadaasu u dhaxeeya, ayukum axsanu camalan iyo ayukum aswa'u camalan. Saad u kale camal xuntihiin, saa u kale camal wanaagsan tihiin, booska imtixaanku waa kaas. Waxaa kaloo ina tusinaya muhiimadda ay inoo leedahay nafteenna inaynu taskiyeyno. Waa mid ka mid a ahdaaftii waaweynayd ee Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, rususha Ilaahayna lala soo diri jiray. Bal waxaa la odhan karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii lala soo diray waxay isugu biyo shubanayaan taskiyatu nufuus, nafta in la taskiyeeyo. Sababtoo ah nafta in la taskiyeeyo diintii o dhan baa soo gelaysa. Qofku naftiisa muxuu ku taskiyey? Inuu amarka Ilaahay qaato, nahyigiina iska ilaaliyo. Diintiina intaasay ahayd.
Oo ay ka koobnay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inuugu gallad sheeganay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbi wuxuu yihi: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gallad sheeganayaa mu'miniinta oo uu ku galladaystay markuu u soo diray rasuul ayaga ka mid ah. Min anfusihim waa bini aadan ayaga ka mid ah. Min anfusihim waa Quraysh Carbeed oo kuwii markaa loo soo diray ugu horreeyey ayaga ka mid ah. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, aayaadka Ilaahay buu akhrinayaa, wuu taskiyeynayaa, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaab iyo xikmadna uu barayaa. Marka ahdaafta lala soo diray mid ka mida waxaa ah yuzakiihim, wuu taskiyeynayaa. Oo halkan a'immadu waxay ka qaataan maqaamka tilaawada, maqaamka tacliimta, maqaamka taskiyadu inay kala duwan yihiin. Oo qofkii waxaa laga yaabaa inuu maqaamkii tilaawada haysto, qur-aankii uu akhrin karayaa, maqaamkii tacliimta wuu haystaayo, waxaa laga yaabaa qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa inuu baranayo, laakiin uusan isku taskiyeyn weli. Inuu isku taskiyeeyaa maxay ka dhigan tahay? Inuu dabaqo, inuu camal ka dhigto. Ilaan saddexdan ba hadda la israaciyay, ma og tahay? Aayaadka Ilaahay buu akhrinayaa, wuu tacliiminayaa, wuu taskiyeynayaa. Marka isagoo bartay oo akhrin karaya, macnihii garanaya, isla markaana waxaa la rabaa inuu taskiyadiina ku daro, inuu isku taskiyeeyo, ku dhaqmo, camal ka dhigto. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa laba aayadoo isku macno ah weeyaan. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin yuzakiihim marka la yidhi waxay ka dhigan tahay ay yadcuuhum ilaa maa yakuunuuna bihi adkiyaa. Wuxuu ugu yeedhayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax ay ku noqdaan kuwo taskiyeysan oo nadiifsan. Diintanuu wado, camalka uu u dirayo, waxa uu ka reebayo, waxaanoo dhan baa waxay ka kooban yihiin waxyaala nafta lagu taskiyeeyo ayay ka kooban yihiin. Waxaynu tilmaamaynaa waxaa jira maraaxilu taskiya. Taskiyadu laba marxaladood bay leedahay. Labadaa marxaladood waxaa la dhahaa marxalatu takhliya iyo marxalatu taxliya. Marxalatu takhliya waa maxay? Waa inuu qofku isnadiifiyo, dunuubtii ka tago, xumaantii iyo macsiyadii, wixii aan Ilaahay raallida ka ahayn. Taxliyana waa maxay? Booskii xumaanta iyo balaayooyinka uu samayn lahaabuu wuxuu ku buuxinayaa khayr iyo wanaag ayuu ku buuxinayaa. Labadaasina way iswataan mar walba. Mar kastoo qofku uu takhliyada badiyo, xumaanta iska ilaaliyo, dembiga iska ilaaliyo, cibaadadiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisu way badanayaan. Mar walba wanaagga iyo cibaadada badiyo, xumaantiisa iyo dembigiisu way yaraanayaan. Laba shay oo iswata weeyaan, ma kala hadhaan. Rasuulka inoo tusaaleeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Hurayra wariyey, meel la fadhiyaa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: yaa kelmadahan aan sheegi doono iga qaadaya, isaguna ku dhaqmaya, dadkana sii baraya? Markaasaa idhi biyo rasuulka ilah, aniga anaa kelmadaha kaa baranaya, dadkana sii gaadhsiinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kelmadaha ku daray: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Ittaqi almaxaarima, waxyaalaha Ilaahay kaa xarimay iska ilaali, takun acbad annaas, waxaad noqon doontaa dadka qofka ugu cibaadada badan. Haddaad macsida iyo xumaanta iska ilaalisid, waa takhliyadii, oo aad iska xidhxidhid xumaanta iyo macsiyada, cibaadadaa kuu furmaysa oo caabid saahida baad noqonaysaa. Culimmada muslimiintu waxay odhan jireen qofka macaasi iyo xumaan xubnihiisa ku sii daaya, qayada allaahu jawaarixahu min alcibaada, xubnihiisa waxaa laga xabisaa cibaadada. Marka xubnahani hadday ku sallidan yihiin macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta ay ku sallidan yihiin, cibaadadiiyo khayrkii baa laga xidhayaa, cibaadadiiyo khayrkii baa laga xidhayaa. Xasan Al-Basri baana u yimidoo wuxuu ku yidhi: niyo waxaan ka cabanayaa qiyaamuleylkii baan u kici kari la'ahay, salaatuleylkii baan isku kari la'ahay. Markaasuu ku yidhi: xisaabtaada xagga dunuubta ah dib ugu noqo, dunuub aad dambaabtay ayaa qiyaamuleylka iyo salaada subax u kaceeda lagaaga xidhaya. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man istacafa yucifuhu Allah. Qofka is ilaaliyo, xumaan iska ilaaliya, ilaalintiisaa ilaalin Ilaahay ugu daraya.
Marka labadaa marxaladood way wada socdaan: marxalatu altakhliya oo xumaantii iyo macsiyadii in laga dhex baxa, iyo marxaladda ah in booska lagu buuxiyo wanaagga iyo khayrka iyo macsiyada didkeedii lagu buuxiyo, kasoo horjeedkeedii. Wayna iswadaan. Qofku markuu dhinac ku mashquulo, dhinacii kaluu ka mashquulaya. Qofka wakhtigiisu waa jadwalaysan yahay ee waxyaalo khayr ah iyo taaco iyo waxyaalo mubaaxaad ah iyo howlihiisa adduunya anfaca leh, qofka wakhtigiisu intaa ku kala dhammaystiran yahay, macsiyo iyo lahwi iyo xumaan wakhti u heli maayo. Laakiin haddii uu u madax bannaan yahay macsiyo iyo xumaan, wakhtigii cibaadada iyo khayrku lahaaba meesha ka baxaya. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa wasaa'ilu taskiyati nufuus, waxyaalaha kaalmaynaya nafteennu inay taskiyowdo, ama si kale haddaynu u dhigno, acmaasha nafta taskiyeysa, oo si guud acmaasha saalixa ah oo dhan ayaa waxay tahay wax nafta taskiyeeya, balse kuwa ugu muhiimsan ee nafta taskiyeeyeen wax ka dooranaynaa waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala alfaraa'id, in la ilaaliyo salaadaha faralka ah iyo wixii Ilaahay waajibiye oo dhanba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo wariyey xadiis xadiisulqudsi ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu xaggayga iiguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay oo ka qiimo badan mima iftaradtuhu calayh, wixii aan ku faral yeelay. Marka faraa'ida in lala yimaado oo qofku wixii Ilaahay ku faral yeelay aw ilaaliyo waa mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn oo qofku isku taskiyeeyo oo naftiisa ku nadiifiyo oo dunuubta iyo xumaanta iskaga dhaqo weeye. Si camaliyuu rasuulku inoogu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaamoo xadiiskii mashhuurka ahaa, rasuulku saxaabada wuxuu ku yidhi: waxaad ka warantaan mid idinka idinka mid ah haddii gurigiisa horteeda, gurigiisa hortiisa aw maro webi dhan oo biyo ah, webigaana maalin walba au 5 jeer ka qabaysto, 5 jeer buu webigaa u tagaa oo kasoo qabaystaa, hal yabqaa min daranihi min shay? Qofkaas wax uskan iyo wasakha oo ku hadhaya miyaa jira? Maalin walba 5 jeer buu webi ka qabaystaa. Oo fiiri sida loo tacbiiriyey, fiiri, ma fogo webigu iyo gurigu ku dhex yaallaa, biyuhu waa biyo webigo way tiro badan yihiin, tirada la qabaystaa waa 5 jeer. Qofkaas miyaa wax wasakhi ku hadhayaan? Maya, kuma hadhayaan. Waxaa sidaa la mid weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka shanta salaadood u ilaashan tahay, dunuubta saasuu ka noqonaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Salaaduhu waa taskiyo qofku naftiisa uu ku nadiifinayo oo uu kaga nadiifinayo dunuubtii iyo wasakhdii macaasida ayuu kaga nadiifinaya. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam weysada markuu ka hadlayey wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku xubin kasta oo xubnaha weysada ka mida markuu dhaqo, waxaa xubintaa ka baxaya wixii dunuub ahaa ee xubintaa lagu qabtay. Faruhu dhaqayaa weysadii, wixii au dembi faraha ku qabtay baa ka baxaya. Wuu luqluqanayaa, wuu sandaarsanayaa, dunuubtii au ku hadlay ayaa lagaga dhaqayaa. Wejigiibuu dhaqayaa, indhaha wixii uu ku eegay iyo dhagaha markuu masaxo xumaantii uu ku dhagaystay iyo waxa la midka ah ayaa laga dhaqayaa oo laga nadiifinaya. Ilaa rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam dunuubtu sida biyuhu uga dareeraan qofka ayay uga soo dareerayaan oo uga baxayaan min taxti adaafirihi, xataa cudyaha hoostooda ay uga soo baxayaan. Marka maxay ka dhigan tahay? Acmaashii faraa'ida ahayd waa musakiyaatun lilnufuus, waa wax nafta taskiyeynaya, nafta qaahirinaya weeyaan. Waxyaalaha wax taskiyeynaya, acmaasha taskiyeynaysa qofka waxaa ka mid ah aliktaaru min annawaafil. Hadduu waajibaadkii Ilaahay u ilaaliyey, waa inuu sunnayaasha badiyo oo sunnayaashiisu ay badan yihiin. Xadiisulqudsigaynu hadda sheegnay waxaa ka mid ahay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Qofku ka zuuli maayo oo ka tegi maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Sunnayaashaa badane qofku uu tukanayo Ilaahay bay jeclaysiinayaan, maxabada Ilaahay buu ku helaya subxaana wa tacaala. Maxabada Ilaahayna dee maa acdamaha, maxaa ka weyni badan qofku hadduu maxabada Ilaahay Iyo in Ilaahay jeclaado ou ku guulaysto waa waxa ugu weyne qof bini aadan oo muslimi raadiyo, inuu maxabada Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay au helo. Marka nawaafisha iyo sunnayaashu waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ku jeclaanayo weeyaan. In la badiyo markaa taskiyay tahay, tahiraan oo naftii tahirayso weeyaan. Waxyaalaha nafta daahirinaya waxaa ka mid a qodobka saddexaada tadabburu lqur'aan, Qur-aanka kariimka ah oo la dhuuxo oo loo fiirsado. Waxyaalaha ugu waaweyne nafta tahiriyuu ka mid yahay Qur-aanka in la dhuuxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaluhu u soo dejiyey markuu ka warramay waxaa ka mid a kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. U fiirso waxyaalaha Qur-aanka loo soo dejiyey inay ka mid tahay baa loo sheegay. Xikamka Ilaahay u soo dejiyey iyo wadaa'ifka laga rabo dadka kitaabka loo soo dejiyey inay qabtaan waxaa ka mid ah liyadabbaruu aayaatihi, inay aayaadkiisa dhuuxaan. Tadabburku waa wax ka xeel dheer in la akhriyo Qur-aanka oo keliya, wax ka xeel dheer wey. Waa inuu qofku dhuuxo macnaha Qur-aankani ka warramayo. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: ina man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, saxaabadii buu sheegayaa, ra'aw lqur'aana rasaa'ila min rabbihim, Qur-aanka waxay u arkayeen mansage xagga Rabbi looga keenay, risaalooyin, warqado, dhambaal xagga Rabbi ka yimid oo ayaga ku socday u arkayeen. Fa kaanuu yatadabbaruunaha billeyl wa yunafiduunaha binnahaar. Habeenkiina way dhuuxi jireen oo way u fiirsan jireen oo macnihiisay dhuuxi jireen. Maalintii markay adduunkooda u shaqo tagaane, dadka dhex galaane, ganacsi aadaane, howlahooda qabsadayaanna, wixii ay xaloo dhan dhuuxayeen ee u fiirsanayeen bay dabiqi jireen oo ay fulin jireen. Tadabburka saxa markaa waa kaasoo in lagu tadabburo qofku in au kitaabkan macnihiisa dhuuxo oo garto. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: waman asqaa ila kalaami illahi wa kalaami rasuulihi bicaqlihi, qofka kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka u dhaadhiciya caqligiisa, wa tadabbarahu biqalbih, qalbigiisana uga fiirsada oo qalbigiisa ka dhuuxa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wajada fiihi min alfahmi walxalaawati walbarakati walmanfacati maa laa yajiduhu fi shayin min alkalaami, laa manduumahu walaa manhuurah. Wuxuu ka helayaa fahamka iyo macaanka iyo barakada iyo manfacada wuxuusan kalaam kale ka helahayn, tix iyo tiraabtoonna, wax lagu gabiyo iyo hadal caadiyoo la dhaha midnaba meeluusan ka helahayn ayuu ka helayaa qofku inuu u fiirsado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caqligiisa iyo qalbigiisa uu kitaabka Alla siiyo. Kitaabkiisa Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan ayaa markuu ka soo warramay tadabburka iyo tafahumka Qur-aanka lagu sameeyo ayaa wuxuu leeyahy: wa sifatu dalika, tadabburka la rabaa waa sidee? Sifadiisa iyo tilmaantiisu waxa weeye an yushqila qalbahu bitafakuri fii macnaa maa yalfidu bih. Waa inuu qofku markuu Qur-aanka akhrinayo, lafdigu afku ka akhrinayaa soo maa, qalbigiisa waa inuu ku mashquulo macnaha waxa uu akhrinayo. Lafdi keliya oo la akhrinayo, qalbigiina maqan yahay oo suuqa ka shaqaynayo oo howlo kala maamulayo oo maaragtay aw shu'uun kale ku jira maahee, lafdigii au akhrinayay ayaa qalbigiisuna ku mashquulsan yahay macnihiisa iyo waxa ku jira. Fayacrifu macnaa kulli aayatin wayata'amalu alawaamira wannawaahi wayactaqidu qabuula dalik. Wuxuu garanayaa aayad kasta amarkiiyo nahyiga ku jira, wuuna aqbalayaa. Fain kaana mima qasara fiihi fima madaa ictadara wastakfar. Hadday aayaddu ka warramayso wax aad ka gaabisay iyo wax aad ku gaboodfashay, wuu cudur daaranayaa, Ilaahayna istigfaar buu weydiisanayaa. Wa idaa mara biaayati raxmatin, markuu aayad raxmad ka warramayso soo maro, istabshara wa sa'al, wuu bishaaraysanayaa, raxmadda Ilaahay buu ku bishaaraysanayaa, Ilaahay buuna raxmadda weydiisanayaa. Aw cadaabin, aayad cadaab markuu soo maro, ashfaqa wa tacawad, naftiisuu u baqayaa, Ilaahay buuna ciqaabka ka magangelayaa. Aw tansiihin nazaha wa cadam, Aayad Ilaahay xumaan ka nasahaysa markuu soo maro, Ilaahay buu xumaan ka nasahayaa oo weydiinaya, weyneynaya. Aw ducaa'in, aayad duco iyo rabbi bari markuu soo maro, tadaraca wa qalab, Ilaahay buu isu dhuldhigayaa oo Ilaahay buu weydiisanayaa. Qofka sidaa u dhaqmaya qalbigiisa iyo Qur-aanku say isku yihiin baad u malaynaysaa. Waa qof sida waxa uu akhrinayo tallaabo tallaabo ula socdo. Mar raxmad laga warramayo, Ilaahay buu weydiisanaya. Cadaab baa laga warramaya, Ilaahay buu ka magangelaya. Maaragtay, Qur-aanku akhrinayuu ka arkayaa inuu taqsiir iyo gaboodfal ku jiro. Addoommada Ilaahay wan wanaagsan markuu ka arka ee laga warramayo iyo waxa Ilaahay qofka ka rabo, Ilaahay buu dembidhaaf weydiisanaya. Waa qof markaa qalbigiisu Qur-aanka ku dhex nool yahay. Qofka saas markaa taskiyuu helayaa, naftiisii oo tahiranta, nadiif noqota ayuu helayaa. Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee Qur-aanku aw qofka bini aadanka Ilaahay ugu soo dejiyay ka mid tahay wadiifadan iyo shaqadan. Alimaam Ibnulqayim raximah Allahu tacaala mar kale wuxuu leeyahay: qiraa'atu aayatin bitadabburin wa ta'ammulin. Hal aayad qofku inuu akhriyo oo uu si fiican ugu fiirsanayo oo dhuuxayo oo macnaheeda uu u dhuganayo ayaa waxay uga fiican tahay min khatmatin laa ta'amula fiiha walaa tadabbur. Qur-aankii oo dhan uu khatimay oo laakiin uusan una fiirsanin dhuuxinna ayay uga maaragtay fiican tahay. Saynu qodobkaa u gabagabayno, qofku suu u awoodo Qur-aanka inuu ku tadabburo oo dhuuxo, dee waxaa ka horaysa oo u baahan yahay inuu tafsiirkiisi iyo macnihiisi barto. Hadduusan qofku macnihiisiba aqoonin, ma dhuuxi karayo, ma fahmi karayo. Marka waa in qofka muslimkaa cinaayo siiyo Qur-aanka intuu ka yaqaano inuu macnihiisana barto. Laba saddex aayadood hadda suuradood haddaad taqaanid oo aad ku tukatid keliya, xataa kuwaa macnahooda baro. Faatixada iyo qul huwallah haddaad taqaanid, macnahooda baro. Juscama haddaad taqaanid, macnihiisana baro. Ka badan haddaad taqaanid, macnihiisana baro. Markaasay kuu suuro gelaysaa inaad dhuuxdid oo tadabbur la timaadid, markaasay kuu suuro gelaysaa. Waxyaalaha nafta taskiyeeya waxaa ka mid ah altawbatu daa'ima wa luzuumu listikfaar. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si joogtaa ugu toobad keenayo, istikfaarta iyo dembidhaafka Rabbi la weydiistana uu badinayo. Waxyaalaha ugu waaweyn nafta taskiyeeyay ka mid tahay. Waayo waxaynu ka warramaynaa taskiye marka la yidhaahdo, maxaa la taskiyeynayaa? Qofku dunuub buu iska maydhayaa, wanaag iyo khayr buu booskii xumaanta gashanayaa oo ku buuxinaya. Waxyaalaha ugu waaweyna markaa taskiyada keena oo qofka inuu naftiisu tahiranta u keena waxaa ka mid ah inuu joogteeyo istikfaarta iyo dembidhaafku Ilaahay weydiisto. Dadka muuminiinta wanaagsan markii Ilaahay ka soo warramay oo weliba dadka jannada loo ballan qaadaya, tilmaamahooda waxaa lagu daray waa dadka la siiyey jannada ee maaragtay wuscigeedu yahay carduha asamaawaatu waalard. Dadka tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Bal u fiirso, dadkan waxaa la faaxishay sameeyeen, dalamuu anfusahum, nafahooday dulmiyeen. Janno see ku yeesheen? Marka janno waxay ku yeesheen dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Fawaaxishtan iyo dulmigan ay sameeyeen way iska daahiriyeen, way iska taskiyeeyeen. Maxay iskaga taskiyeeyeen? Dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Istikfaar iyo Ilaahay dembidhaaf weydiistaan iyo xus Ilaahay bay la yimaadeen, waa isdaahiriyeen. Marka jannadoodii baaba lasoo hormariyey oo markaa la sheegay inay leeyihiin janno carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa la mid a aayadda Ilaahay leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofkii xumaan sameeyey, naftiisa dulmiyey, kadibna Ilaahay u toobad keenay, istikfaar la yimid, Ilaahay gufraan iyo raxmad buu ka helaya, gufraan iyo raxmad ayuu ka helaya. Bal waxaa kasii cajo badan in Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi in laga yaabo in sayi'aadkii xumaantuu sameeyey wanaag loogu bedelo. Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Laba tafsiiroo ku jira, tafsiir ka midi wuxuu leeyahay sayi'adii aw sameeyey.
Markuu si dhaba uga toobad keeno, ayadii baaba xasanad laga dhigayaa, iyada laftigeedii xasanaa loo bedeli. Oo hadduu miisaano dhan oo xumaan iyo dembiye a sameeyey, si fiican buu u toobad keenay, Ilaahay buu u soo laabtay, toobad dhaba buu la yimid, miisaankii xumaantii iyo sayi'aadka ahaa unbaa waxaa loo bedelayaa xasanaad, miisaankiisa wanaagsan kusoo biiraya. Waana sida aayadda daahirkeedu tilmaamayo, yubadilu llahu xasanaatihim sayi'aatihim xasanaat, sayi'aadkii baa la bedelayaayo xasanaad baa laga dhigaya. Rasuulkuna calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis sixadiisa walow war ku jiro, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka toobad keenee si dhaba u toobad keena wuxuu la mid yahay kaman laa danba lahu, midaan dembiba lahayn. Wixiiba waa laga dhaqay, waa laga nadiifiyey, zakaa nafsiyuu helay, taskiyuu helay, marka wuxuu la mid yahay qof aan dembiba lahayn, dembiba gelin. Alislaamu yajubu maa qablahu waaltawbatu tajubu maa qablaha. Rasuulku saas yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu soo islaamana, islaamnimadaasi waxay baabi'isaayo meesha ka saartaa wixii dembi gaalnimo ahaa uu soo qabtay. Markuu toobad keeno oo camal xunuu lahaan jiray ka toobad keenana, toobaddaasi waxay tirtirtaayoo meesha ka saartaa wixii xumaan ahaayuu horey u soo sameeyey ayay meesha ka saaraysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha taskiyada keenaya oo qofka taskiye u keenaya mukhaalafatu nnafsi waalinkaaru calayha wa cadamu talbiyati raqabaatiha. Qofku inuu naftiisa khilaafo oo inkiro oo waxay doonaysa uusan daba ordin ayaa ka mid ah. Taa macnaheedu waxaa weeye, qofku markuu xumaan u muuqata iska daayo, taskiyuu helay. Macsiyo iyo dembi aw hamiyey markuu iska joojiyo, Alla kacabsina isaga daayo, qalbigiisa wanaag baa u kordhay, taskiyuu helay. Xadiiska fii saxiixi Muslim ku sugan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis dheer weeyaane, qofku markuu dembi sameeyo qalbigiisa waxaa lagu dhigaa baag madow, markuu ka toobad keenana waa la caddeeyaa. Waxaa ku jira xadiiska fitanta aakhiru zamanka ayadoo isdaba socota sida cawda midhaheedu isu daba socdaan oo kale ayay aakhiru zamaanka fitantu imaanaysaa. Qofku markuu tan iska leexiyo, ta ku xigta iska leexiyo, ta ku xigta iska leexiyo, mar kastuu mid iska leexiyo fitanta ka mid ah, nukita fii qalbihi nuktatun baydaa, qalbigiisa caddaan baa lagu qoraa. Mar kastuu fitno qaato, ta kala qaato, ta kala qaato, dunuubtaa ku dhex socdana qalbigiisu wuu sii mudaba, xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, ilaa quluubtu laba qaybood noqoto, qalbi cad oo nadiif ah, laa taduruhaa fitnatun maa daamat asamaawaatu waalard, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fitno iyo dhibaato dhibaysaaba ma jirto inta samada iyo dhulku ay jiraan. Macnaha wuxuu ku tababartay sida xumaan laysaga ilaaliyo, sida fitno looga fogaado. Markaase haddii fitanta adduunkaba la keeno dhibi mayso, meeshuu ka mara waa yaqaanaa, su uga xalaal miirta wuu yaqaanaa, taskiyuu helay, qof naftiisu dahirantay oo nadiif noqday weeye. Qofkii aan sidaa yeelin ka warran, fitankaasaa ku soconaya ilaa qalbigiisu au noqdo qalbi aswad ah, madow, oo nebigu ku tusaaleeyay calayhi salaatu wasalaam kalkuusi mujakhiyan, sidii xeedho la foorariyey oo kale ama koob la foorariyey. Koobka haddaad foorarisid, biyaha aad dusha kaga shubtaa hareeraha unbay ka marayaan. Wacdi baa loo akhrinayaa, tafsiir buu dhegaysanayaa, qur'aan buu dhegaysanayaa, waxba ka bedeli maayaan, waxba ka tari maayaan. Sababtu waa maxay? Qalbigiisi waa koob fooraro ah, waxaan wuu maqlayaa laakiin hareerahay ka marayaan. Sida weelkaba biyaha lagu shubaa way taabanayaan, laakiin gudaha uma gudbayaan, ma gelayaan, ma weelaynayo, waayo uu fooraraa. Qalbigii taskiyada waaye markaa halkaasuu gaarsiisan yahay. Marka nafta in la xakameeyo, xumaanta laga xakameeyo, dunuubta laga xakameeyaay, waxaa weeye waa shay weyn oo taskiye keenaya weeye. Alimaam Alghazali raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: iclam ana acdaa caduwika nafsuk allatii bayna janbayk. Waxaad ogaataa cadowga ugu khatarsan aad leedahay waa naftaa labadaada feedhood ku dhex jirta. Waqad khuliqat ammaaratan bisuu, Waxaa la abuuray iyadoo xumaanta doonid badan, waa mubaalaqa fi shari, sharka ku xeel dheeraata, faraaratan min alkhayr, khayrka aada uga cararta, khayrka cararkeedu badan yahay. Wa umirta bitaskiyatiha wa taqwiimiha, waxaana lagu faray nafta inaad taskiyeysid, inaad toosisid, wa qawdiha bisalaasil alqahr, inaad khasab ku hogaamisid ilaa cibaadati rabbiha wa khaaliqiha, oo aad u hogaamisid xagga cibaadada rabbi khaaliqii abuuray. Wa manciha can shahawaatiha wa fitaamiha can ladaatiha, nafta inaad ka goysid shahawaadkeeda oo aad ka gurisid sida ilmaha yarkaa naaska looga guriyo ladaadkeeda iyo waxa ay jeceshahay. Haddaad markaa taa samayn weydid oo aad ihmaalisid, naftaasi khalaas aday kula tegi, kadibna meel xun bay ku dhigaysaa adduunka intaad joogtid. Ilaahay markaad hor tagtidna dee waxba kaagama horeeyaan, sababtoo ah adduunkii baad ku soo qaadatay wixii aad jeclayd oo dhan. Waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka wariyey, rabbi baa wuxuu yidhi oo weliba ku dhaaratay: laa ajmacu licabdii khawfayni walaa amnayn. Rabbi baa le subxaana wa tacaala, wacizatii wa jalaalii, weynigayga iyo sharaftaydaan ku dhaartaye, addoonkayga u kulmin maayo laba ammaan iyo laba cabsiyood midna. Labadaa ammaan iyo labadaa cabsiyood maxay yihiin? Hadduu intuu adduunka joogo iga cabsado, amantuhu fi laakhira, aakhiran ammaan ku siinaya. Adduunka cabsi buu ku joogay soo maaha? Hadduu aakhiro tago cabsi arki maayo. Adduunka intuu joogay buu iga cabsan waayo, ammaan iskaga noolaa soo maaha? Akhaftuhu fi laakhira, aakhiru baqayaa. Ma ujeedaa? Labadaasay kala noqonayaan marka. Midna adduunka intuu joogay buu rabbi ka soo cabsaday subxaana wa tacaala, oo cabsida rabbi baa ku jirtay intuu adduunka joogay. Dabeetana markuu Ilaahay agtiisa tegay, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo murugo midna arki maayaan. Cabsidii iyo murugadii aaway? Adduunkay kusoo dhammaysteen. Intuu adduunka joogay ayuu naftiisa hayey oo xidhayey oo naftiisa ka adkaa oo naftiisa u diidanaa waxay rabta inuu sameeyo. Dabeetana markuu Ilaahay hortagay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuusan cabsi iyo wax khawfa ausan arkin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Kii cagsigiisa ahaa oo adduunka intuu joogay wuxuu rabo samaynayey oo naftiisa u talin waayey oo hadba siday jeceshahay uu raacayay, kaasina aakhira markuu Ilaahay hortago ayuu cabsi iyo walbahaar arki doonaa, ciyaadan billaah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha taskiyada keenaya qofku naftiisa ku taskiyeynayo muxaasabada joogtada ee naftiisa uu xisaabinayo. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Axmed iyo qayrkii baa wariyey. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka fariidka ah, kayisku waa qofka fariidka ah. Qofka fariidka ah waxa weeye waa qofka naftiisa xisaabiyey ee naftiisa la xisaabtamay, wa camila lima bacda almowt, geeri waxa ka dambeeyana u shaqaystay, geeri waxa ka dambeeyana u shaqaystay. Qofka caajiska ah ee caajislowga ana waa qofka naftiisa raaciye hawadeeda, wa tamanaa cala Allaahi alamaan, asagoo hawadiisa iska raacsan ayuu haddana Ilaahay wax wacan ka rabaa, in Ilaahay janneeyo, inuu barwaaqo helo aakhiro ayuu doonayaa, hawadiisuuna raacay oo waa hawa raac weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka taskiyeynaya in la iska yareeyo waxyaalaha mubaaxaadka ah oo qofku au qadar ku filanna ka qaato, ausanna ku xadgudbin oo ku fogaanin, sida hurdada oo kale, cunidda tirada badan oo kale, hadalka tirada badan oo kale. Waxyaalahaas waxay keenaan qaswatulquluub, in qalbiga qofku angego. Hadduu qofku mar walba caloosha wax ku kiisa uun, ama mar walba uu hurdo tiro badan seexdo, ama intaa uu hadlayo daldalmayo, wax khayr iyo wanaagana uusan sheegahayn. Inaguna dee Soomaali baynu nahay oo xagga hadalka laynooma oo tilmaamaba, waa baab isaga keen furan weeye. Haddii meel la fadhiyo, haddii la soconayo, mar walba hadalku waa maftuux, wuxuu doona ha ahaado, dembi iyo khayr kuu doona ha ahaado. Waxyaalaha qofku markuu badsado waxay keentaa In qofka qalbigiisu engego, in xalaal miiradkiisu yaraado ayay keenaysaa. Mar kastuu waxyaalaha mubaaxaadkaa yareeyana, naftiisu waa naf urursan, qalbigiisu waa qalbi dabacsan weeyaan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnih. Ina aadan ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday laga maarmaan tahay oo waxoogaa uu wax cunayo uun, saddex ha u qaybiyo: qaybna cuntada ha ku rido, qaybna cabitaanka ha ku rido, qaybna nafaska ha u daayo iyo neefsiga ha u daayo, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ashabacu, in la dhargo oo qofku caloosha mar walba buuxiyaay, jidhkuu culaysiyaa, qalbigana wuu engejiyaa oo qalbi engegan buu qofku ku qaadaa, fitnadiiyo fariidnimadana meeshuu ka saaraa, hurdo badanna wuu keenaa. Qofka sidaa yeelana wayudcifu saaxibuhu can ilcibaada, qofkuna cibaadaduu ka caajisaa. Aafaadkaasay leedahay. Marka waxaa ka mid ah oo aynu qodobkaynu u dambaysiinaynaa qaybtaas acmaasha laysku taskiyeynaya ama qofka taskiyada u keenaysa, rabbi bariga. Qofku inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay taskiyeeyo, inuu Ilaahay taskiyada ugu kaalmeeyo, in naftiisa sharkeeda Ilaahay ka qabto. Axaadiis tiro badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga soo aroortay. Waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ku ducaysan jiray: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilaah, waxaad igu hanuunisaa oo igu hagtaa akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda teeda wanaagsan cid aan adiga ahayni wax kuma hanuuniso. Marka akhlaaq wanaagsan macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa taskiye iyo tahirnaan wey, taskiye iyo tahirnaan weeyaan acmaasha wanaagsan. Allaahuma ini as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina, waa taskiye dalab weeye. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa hanuun, alla ka cabsi, dhowrsooni ayaan ku weydiisanaya. Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha, waynu soo marnay, Muslim baa wariyey. Marka inuu qofku Rabbi weydiisto subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taskiyatu nafsi siiyo. Waxaynu u dambaysiinaynaa oo aynu muxaadaradeena ku khatimi doonaa fawaa'idda ay leedahay qofku inuu naftiisa taskiyeeyo. Fawaa'id badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid a, waxay sabab u tahay maxabatullah, in Ilaahay ku jeclaado. Inaad naftaada taskiyeysid oo naftaada aad dahirtahay waxay sabab u tahay inuu Ilaahayga weyne waaxidkuu ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan. In la toobadkeena waa taskiyo. Wa yuxibu almutatahhiriin, kuwa isdaahirinta badan buu jecel yahay. Tadhiirka iyo isdaahirinta qayb macnawiya baa ka mid ahoo inuu qofku macaasidii iyo dunuubtii iska daahiriyo waa taskiyadii. Maxabo Ilaahay baa lagu helayaa iyo jacayl Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay sabab u tahay, waa sababun lisalaaxi alquluub, qofka qalbigiisu inuu hagaagay sabab u tahay. Qalbigaaga waxaa sabab saamayn ku leh acmaashan aad qabanaysid uun. Waxaad ku hadlaysid qalbigay aadaan, waxaad dhegaysanaysid qalbigay aadaan, waxaad arkaysid qalbigay aadaan. Oo jawaarixdan kale iyo xubnahan kale ayagu waa sawirayaal weeye. Shayga way sawiraan, qalbigay u gudbiyaan. Manaafid ku furan weeye qalbiga, waa gacamo ama kanaallo qalbiga u furan weeye. Dhegtu waxay maqasho qalbigu aadaa, ishu waxay aragtaa qalbigu aadaa, waxaa lagu hadlayaa qalbigu aadaa. Waa kanaaladaa qalbiga ku furan weeye. Haddii kanaaladaa la hagaajiyo oo la taskiyeeyo oo qofku wuxuu dhegaysanaya hagaajiyo oo wuxuu arkaya fiirinaya hagaajiyo oo xumaanta eegiddeeda iska daayo, xumaanta dhegaysigeeda iska daayo, afkiisa xifdiyo, waxay ka dhigan tahay qalbigii kanaallo fiican baa ku socda, biyo nadiifa baa ku qulqulaya. Marka taskiyadu waxay sabab u tahay, waa sababun lisalaaxi alqalb, qalbigu inuu hagaago oo au wanaagsanaado ayay sabab u tahay. Faa'iidada saddexaad waa sababun lilbasiira, qofka in Ilaahay basiiro siiyo. Basiiradu waa maxay? Waa nuur iyo iftiin Ilaahay qofka qalbigiisa ku rido oo qofku ku kala garanayo sharkiya khayrka, xumaha iyo samaha, maaragtay uu qofku ku kala garanayo, diinta Ilaahay ku fahmayo. In tattaqu llaaha yajcal lakum furqaanan. Furqaankaasi Waa basiiradaas qofka Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Markuu qofku naftiisa qahiro, taskiyeeyo, qof Rabbi ku xidhan noqdo, nuurkaasaa Ilaahay siiya, iftiinkaas qiimaha badan leh. Waxaynu u dambaysiinaa waa sababun lilfawzi biljinaan. Waxay sabab u tahay taskiyadu qofku inuu naftiisa qahiro oo au qahiraayo, waxay sabab u tahay alfawzu biljinaan, inuu jannada ku guulaysto oo jannada Ilaahay la siiyo. Markii Ilaahay jannooyinka ka warramay, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakkaa, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Jannooyinkaa nagaadiga lagu nagaanayo ee ay hoos durdurayaan webiyada biyaha ay hoos durdurayaan, ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, oo weliba lagu waarayo on weligeed laga dhimanahayn, wadalika jazaau man tazakka. Arrintaas waxay jaze iyo abaalmar u tahay ciddii istaskiyeysa ee nafteeda taskiyeysay ayay u tahay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu jannaadkiisa Ilaahay inagu kulmiyo, sida meeshan iyo masaajidkan Ilaahay inoogu kulmiyey subxaana wa tacaala. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa khayr addunya, khayr aakhiraba, dembigeenna hore iyo keeni dambaba Ilaahay dhaafo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.